Inaad eeg, waxaan kula yaabaysaa meel kasta oo ay dagaal Habar Jeclo ka gasho, inta badan dowlad baa iyo maamul baa isticmaala. Kii Cirifweyn maamul baa isticmaalayay, kii 94-kii Burco maamul baa isticmaalayay, hadda distan maamul baa isticmaalayay. Waxaan isdhaahdaa, dadku miyaanay yara xataa inaad hadalba uma banaana mogtahay. Marka miyaadan dadka kale kasii hooseen? Haddana sidaa ay tahay ayay iyaguna waxay kasii xariifsan yihiin, qolaba qolay kasii xariifsan tahay. Iyaguna ina Sulub iyo nimankan Habar Yunisle, Habar Jeclaa lagu soo duulay, Habar Jeclaa lagu soo duulay, oo micnahooda oo dhami ah biilka yar ee loo qoray ee 30-kaa sannadood, guriga yar iyo kirada yar. Horta dadku waxay u dagaalamayaan wax weyn maaha, oo maanta ma odhanaysid yani dad hami weyn la iyo qami weyn maaha. Believe me, Sudaano, hadaynu fahno weeyaan, inaad Sulubkaa iyo waxaa qaylinaya gawaadhida watan waa amaah, guriga raashinka lagu cuno waa amaah, caruurtiisa telefoonka ee iPhone 14-ka kuwa telefoonaadkaa soo siiyo bilbil buu bixiyaa, ee guryo yaro u kiraysan oo wax u dhisman waa la amaahiya, shirkadaha investment geliya oo maadaama adigu sirtahay annagaa gurigan kuu dhisayna, intaasunbaad bixin. Marka nin noloshiisu ay ku jirto horta in la rahman yahay.
Waa rahman yahay.
Iminka Yurub baad joogta, Maraykanka, ha, iminka Maraykankaad joogtaa, Canadaad joogtaa. Haddii aad shaqo fiican ka shaqaysid oo lacag haystid, bangigaad tegaysaa, waad soo amaahanaysaa waxaad rabtid, gawaadhi gaadhi baad soo iibsanaysaa, gaadhiga cash ma bixinaysid, waad soo amaahanaysaa, bil walba waad bixinaysaa, yacni guri mortgage aad gelaysaa. Noloshaadi markaa Inaad shaqo ka tegid.
Waa rahman tahay dee. Waad rahman tahay.
Inaad haddaad train wadid iyo haddaad dhulka xaadid iyo haddaad bas fuushan tahay, adigu shaqada aad haysid waad u rahman tahay.
Waa run, ma dhaqaaqaysid.
Haddii aad ka tagtidna, haddii aad ka tagtidna, gurigii baa lagaala wareegayaa, gaarigii baa lagaala wareegayaa, reerka banaanku soo turaya, magaxidii aad ka sheekeyn jirtay ma fadhiisanaysid, asxaabtii waad ka haraysaa. Marka nolol horta noocaas tii Yurubta taalay baa hadda waddankeena taala. Waxaa aad arkaysid oo dhan tijaar baa xukunta, guryahay ka wada iibiyeen, nidaamkan ilaa caruurtaadiiba free ayaa telefoona la siiyey, ilaa iyo sariirta ku seexdaan oo ku dhigdhigleeyaan baa ayaa amaaha, jaariyadda amaaha. Marka nin noloshaa haysta dee wuu ku dhimanayaa, ku dagaalamaya, wuxuu leeyahay Habar Jeclaa lagu soo duulay, shaydahan baa lagu soo duulay, Oroma inoo keena. Adigu waa struggle nafta meesha doontaba ha geliso. Wayniyo wuxuu arkayaa inay noloshii soo xirmayso, in laga bedelayo oo dad kale bedelayaan. Marka mamaba jirto cidiya ku dagaalan. Waayo dee wax kaloo siyafana meesha ma yaalo, meel kaloo loo socdaana ma jirto. 30 sannadood baa waxaan la soo waday. Haddii nimanka meesha ka baxaan, SLM oo dhan baa ka baxaysa, mujaahid oo dhan baa baxaya, sheekadaas oo dhan baa baxaysa, weji kale iyo ummad kale iyo dad caadiya soo noqonaya. Markaa way wixii baa meermaya. Markaa iyaga haddii eeg, waanaad u eegtaa waqti sidai iyaguna u dagaal waxay qabaan. Iyaguna waxa weeyaan waxay ku dagaalamayaan noloshoodii, xaq bay ku dagaalamayaan oo xaq baanu leenahayo, raashinka iyagii baa go'aya, ila meel aan u socdo ma lahayn. Marka waxa weeyaan waana sababaha keentay in markaa Habar Jeclo maxay ku dhimanaysaa? Habar Jeclo the only waxa ay ku dhimanaysaa inay nidaamka Hargeysa yaala ay buuxiso. Maalintii berigii iminka 94-kii dee wixii ay dhib iyo dhibaato ay ka dhacday, wixii dagaalo ku dhacay, wixii ay qaxday, wax hadda lama karaamayn. Ninkii la ishayay baaba lasoo karaameeyey oo layidhi war niyow, maxaabiista mashruuc baaba waxa wuxuu Cigaal ku jawaabay mashruuc bay ahayd.
Salamangaal.
Cabdilaiis Magaag, yani wallahi cajabi way duban yihiin.
Salamangaal buu ku jawaabay, Salamangaal.
Ha.
Dagaalka mashruuc buu hayo dhammaa.
De meesha Kuwaasna mashruucaasay wateen, anaguna mashruucan bay wateen.
Abtiyaasha waa la heshiinayaan.
Marka dadki maxay ku dhinteen? Mashruuc. Iminkana maxay ku dhimanayaan?
Mashruuc.
Mashruucii Muuse. Shalatoo maxay ku dhimanayeen? Mashruucii Cigaal.
Yani waxbaan rabaa, waa fahmi karaa. Habar Jeclo hadday imika leedahay waxaan rabaa dhulka Dhulbaanta inaan qabsado, awood baan idinka baahanahay, waanta waan diyaar baan, waa damac moog tahay, waan fahmi karaa.
Waa run.
Waxaan rabaa dhulkaygii baa laga qaatay oo in la difaacaan rabaa. Waa macquul weeyaan, waa wax laakiin ciidan baa la soo jebiyey, warmaadaa lagu dhaariyey, macawisley baa tahay, geelaagii iyo arigaagii baa halkan haysta, waxaad ku nooshahay ma haysatid. Haddama fahantay? Inamadii siyaasiyiinta kuwa ahaa waa kuwa caloosha waaweyn oo maalin laydima yimaado, kuwa Hargeysa fadhiya, Dameer Mareexaan iyo
Waa. Waa.
kan la yidhaahdo Geenye Shaaxman iyo Saleba Yuhuudkan iyo waxaan oo dhan.
Ina Xilif. Ina
Marka waxaan garan waayey dadkan kale iyaguna miidiyaha ka hadlaya, maanta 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 waa Habar Jeclo, waa in la isku dayo. War maalin walba waad ceeboobaysaa, maalin walbana Ilaahayna moogtahay inkaar buu isku sii ridaya. Dadkuna markay ku qoslaan oo la caayo oo aad ceebowdaan, waxa kaa lumaysa, deexii baa kaa dhacaya oo waxaad noqonaysaa bilaan dheex baad noqonaysaa, bilaan dhalaal baad noqonaysaa, marba in yar baad go'aysaa. Haddaba fahamtay? Marka dambe kaftankii baa lagaa helayay, gabayadii baa lagaa helayay, heesihii baa lagaa helayay, xataa gabdhihii bay soo gelaysa loonaya argada wiil yaroo jilicsan bay leedahay, waa Habar Jecel iminka daytay noqonaysaa. Kelmado badan. Iminka waxaa dhacaya Oromo ee laleeyahay Oroma imaas habeen dhowto Oromaan shir Oroma baan
Ma arkaysa? Baadarigii, baadarigii.
Shir Oromo baan dhegaysanayey oo Maraykanka ah. Waabay xanaaqsiin, waxay ku leeyihiin annaga sideebaad suukaaya dherarin kartaa idinka oo Soomaali ah oo Soomaali kale la heshii waayey oo walaaladiin la heshii waayey, ayaad waxaad rabtaan 40 milyan annaga oo ah oo quruumaha iyaga la heshiinay, annaga Etoobiya baanu. Wallahi halkaasay ka hadlayeen profesoradoodii iyo waxoodii hore anagu xoqxoqdeen, ninkan waa nin soo shaqo tegay bay yidhahdeen, lacag siiya. Waana nin kristanaad eeg.
Waa run.
Marka waxaan garan waayey bal heerka
Tawxiidkiina waa la qariyey, tawxiidkii waa la qariyey markay la kulmayeen de.
De maxay tawxiidka
Ushiisii dheerayd ee isku tallaabta lahaydna ninkii waa sitay ushiisii.
Na ha.
Ina Cali Waraabe markaasuu ina Cali Waraabe sujuud, ina Cali Waraabena wuu sujuuday. Ka war, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadle. Calaanaa la kaa'ifiyo goob ii wad, ii wad.
Ma tawxiidkan bere horeen aragnay kitaabkiisu, nimankan waxa dhibaya oo dhibaateynaya waa tawxiidka iyo yacni wax bay nolosha nolol xumada ka dhigeen. Waxaad aragtay inaade waa bal siyaasadda bini'aadamku waa isqabtaan, dadku waa islaayaan. Waa bal nin kaa saaray aada uga carartay soomaalinimadaadii oo aad haddana tiri oo aad kala garan weydeen land iyo Soomaali. Land Ingiriis waa dhul weeyaan, dhulkii Soomaaliyeed baan ahay. Waayahay, dadkii meeye haddaba? Ila dhulkii baad sheegtay, dadkiina meeye? Anigu Soomaali meeye, dadkaa Soomaaliya ku hadlaana dee markaa oo maxaad qolomaata? Waa ninka markuu odhanaya Israa'iiliyiin baa waxaan nahay, waxaan nahay Isaaq, waxaan nahay Carab baan nahay, mar Dir baan nahay, mar Urur Samaanaan nahay, mar Orom baan nahay. Inaad ba halka la maraya waxaa ku xigtaa hadda waxaan sanadka dambe 2024-ka waxaan filayaa inay qaar soo bixi doonaan or doonaan diinta break baynu ka yara qaadanaynaa, waynu ku daalay, caalamku weynamay dhegaysan, waxba maaha, waynu soo noqon doonaa ee aynu laba jeer aynu kaniisadana furanno, xoogaa aynu Kristan wasaaradaha iyo wasiiradaha aynu ku soo darno Soomaali Kristana si aynu uga baxno dhibaato adeeg. Marka way imanaysaa siday meesha eeg isha ku socotaynu aragnaa. Waxba kama xaareysna. Mar haddii ninkii khaniiskii adduunka ugu loogu necbay adduunka Muslina oo dhan, dowlad muslina oo ninkaasi cagadhigay ma jirto, may jirin nin soo macsuumin, dowlad macsuumteeda ma jirin.
La keenay. Laga mamnuucay.
Ninkaa ahaa qoomaluudka ah, innaguna waxaynu ku macsuumnay gurigii looga talinayay. Hadda iminka eeg Villa Soomaaliya, Waxa yaala kitaabadii, waxa yaala dastuurkii, waxa yaala karaamadii Soomaaliyeed. Waayo Soomaali baa loogu dhaariyey ninka meesha jooga. Waa meel markaa ummad karaamadeedii lagu hayo. Bal ka waran meeshii yaraa Hargeysa ee gurigii Morgan ee lagu dhaarinayay kitaabadu yaaleen ee lalahaa war maxaafadan yar maamulkan ugu sameey, bal nin laga roona ah lagu casuumay oo soo fadhiistay, maxaad ka sugaysa markaa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Markaa niyow inaga anigu waxaan aaminsanahay waxaan oo dhami wax waynu ognahay, dhan yar baa og, laakiin ma sheegayaan. Waa dembiye badan aynu galnay. Dembiyadaasina waxa weeyaan unless awelusku ilaa aynu xaqaa'iga sheegno oo aynu runta ka hadalno oo istaaqfuralaysano. Qofka biniaadamka dembi waa kaa, wa taasuun baa nala ka jaraya. Midda kale, dembiga ugu badan aynu ku jirnaana waa beenta. Beentuna Ilaahay haku dhigay wuu arkaya. Midda kale waxa weeyaan kibirka. Kibirkana ragga waa lagu kufaa, taana Ilaahay waa neceb yahay oo Ilaahunbaa kibri karaa. Hadda ma fahantay? Marka inaadeerow dadkeena marka si fiican oo eegtid maanta xaaladda lagu jiro, yaa ugu liita? Habar Jeclaa ugu liidata.
Wallahi waa runtaa.
Nimankan Garxajiska ahna kolley kolley Habar Jeclo way dhaamaan oo way isqabanayaan.
Nacam.
Oo Sidaa ninka ha
Inta ku jecelahay waa intaa Garxajis. Garxajis waxaan ku jecelahay. Way kala jabaan.
Ina sulub ha waayo waxa weeyaan horta mid bay nimankan Garxajisku ay nasiib ku yeesheen waxa weeyaan fikirka iskuma wada raacan. Midba dhinac buu ka tuma adeeg. Kabanka midba dhinac luuqadda uu rabo ayuu dhegeystaa. Mid qaraami dhegeysta, mid meel kale kale dhegeysta, midba meel iyo daayadda ku soo koreen. Nin baa nin adeeg ah oo gartaya raggaan yaqaana, nin baa niicla niic ku koray oo niicdaasu guray oo armeeda barashaxay. Maxaa baxdankaad? Yaa walaal, yaa walaal, waana lagu soo duulaya, waana la qabsaday, madaxa guraya hadda inaad reeg. Markaa horta ninka la yidhaahdo ina sulubna gruubkaasuunba ku jiraa. Dad badan bay urursanayaan. Iminka shalayto lacag baa Burco la keenay. Dadka la rabaa in lagu tijiiliyo. At least maxaa la rabaa? Inaad 10 qof, 20 qof leedo reer hebel soo dee 20 baa la keenayaa. 20-ku muhiimaddu waxa weeyaan soo reer Sugule maaha. Ha qolabaade Sugule, adigu qolabaade axinaashi ah, war cadad arde waa disable, war waa dadka ma wanaagsan, war waa cafuur yiri, waxba kama gelanayo. Waa naga ciidankii beeleedka yaa la dhibaya, yaa la ceebeynaya? Horta Habar Jeclaa la ceebeynaya. Marna ciidan baan kuu keeno, waan kuu dagaal galnay oo meeshii bay ku jirtaa. Marna way xaqriro, ciidan bay keeno, mid qoriga lagala soo cararo, qoriga ka cararay u keeneen.
Sheeg.
Haddaba fahamtay?
Waa gartay.
Qoriga ka cararo Sawiro ayay u keeneen.
Ayaa loo keenay.
Yacni nimankii Habar Jeclo wallahi si walba way u dhinteen. Mid dagaal geliyey, mid yidhi durtirkii Burco joogay sigadyuudka usoo ururiyey oo yidhi Habarwis baa la yidhaahdo kula dagaalgelaynaa.
Waa gartay.
Mid yidhi bariis baa kuu soo ururinayaa iyo Iyo saliid iyo waa kana walaaladay Oromana waan kuu soo wadaa.
Xayta boosha.
Bal ilaah waryaanahen armaaba la qaatay Dhulbahanta xabadda la dhacayay qoslaya abto macan.
Dee waa
fadhiiso abto haadhe caadi. Wallahi nimankaasaa u roon. Haddama fahde kay qabtana abti abti eeg armuu dhaawacan yahay, war marada ku qabo, war marada iskaga celi. War armay nimankaasi u rooyihiin oo maatadooda iyo dadkooda ay u rooyihiinba. War bal nimankan imika odhanaya waan u hiilinaynaa, see u dhaqmaan?